Wasaaradda macdanta iyo biyaha wax badanba gacanta uguma jiraan kabaniyo barayfatya haysta biyihii iyo korontada. Shacabka Soomaaliyeedna inuu ku dhiban yihiin macdanta iyo biyaha iyo korontada waad la socotaan. Brobleemka magaaladan ilaa isteedada maamul goboleedada bay shirkaduhu u dhaadhaceen oo biyihii korontada iyagaa haysto, laakiin dowladdii dhexe oo lala xisaabtami lahaa oo qiimo dhimis ku samayn lahayd korontada ama biyaha shacabka marka laga doodayo oo kaleeto wax badan gacanta uguma jiraan. Laakiin kabaniyada waxaan rabaa haysto biyaha iyo korontada in hoos loo dhaadhaco oo la daba kaco oo la ogaado. Hadda halka motorkubo oo biyaha ah marka lagu xisaabinayo $1.50 baa lagaa qaada, waa 5 fuusto. Xisaab ahaan la socotaan maaqaan 5 fuusto inaad isticmaalno inta badan tuubada hawo keentaa dhici karto. Ummaddana ma wada awoodo, waddanku dhaqaalo ma leh, dagaal buu galay, colaad buu galay. Shacabka in la caburiyo lama rabo. Shirkadaha biyaha bixiya waa inay dadka hoos u degaan degaan ay la socdaan. Barayfetyaa haysto, barayfetka haysto way ku ammaanan yihiinoo korontadii biyihii xilligu qof kasta uu helayaa biyihii korontadii, laakiin ummadda in hoos looga warqabaa la rabaa. Dadku isku imka maaha, isku awood maaha, isku dhaqaalo maaho. Marka shacabka in laga warqabaa la rabaa. Laakiin nin ganacsada oo business haysto shaqaaluu soo dirsadaa, shaqaalahan amaraa la soo siiyey, waxna kuuma dhaafi kara, waxna kuuma didi kara. Laakiin waxaan anaga qabnaa maadaama waddanku xaalad adag lagu jiro in qaymo dhimis lagu sameeyo biyaha iyo korontada.